Asalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo kule kusoo dhowo xalqad cusub iyo xidhiidhada nolosha. Markaad dhegaysatay xalqadii hore aynu kaga soo hadlaynay waxa loo yaqaano codependencyga amaba ku tiirsanaanta uu qofku ku tiirsanayo qofkan kale ay xidhiidhka ku wada jiraan in ka badan intii loo baahnaa. Waxay tahay markaa inaad adigu naftaada weydiiso, xidhiidhada noloshayda markaan eego, halkee ayaan odhan karaa amaba aan arki karaa amaba aan is odhan karaa dabeecadaha noocana waad muujisaa. Waxaa dhici karta in dabeecadahani ay yihiin qaar aad adigu naftaada ku aragtay amaba qaar aad cid kale ku aragtay. Laakiin maadaamaan doonayno inaynu xidhiidhada ka bilowno inagu xidhiidhada iyo intaynu nafaheenna ka garanayno, waxaan doonayaa focuska inaad saartid haddii ay jirto in aad adigu dabeecadahan qaar aad naftaada ku aragtay iyo sidaad isbeddel ugu samayn lahayd. Marka isbeddelka koowaadeed aad rabto inaad noloshaada kusoo kordhiso ee la xidhiidha dhinacan dabeecaddan codependencyga waxa weeyaan in aad adigu tidhaahdid xidhiirkaas ayaan isleeyahay amaba dabeecadaha qaar noocan oo kale ah aan muujiya. Marka qofku inuu qaab noocaasa naftiisa wax ugu sheego waa tallaabada u horreysa ee uu isbeddel ku samayn karo. Inta uu qofku naftiisa amaba uu isku dayayo si aan daacad ahayn inuu waxyaabaha qaar uu isku dhaafiyo amaba uu excuse iyo cudurdaar u sameeyo, kolba waa inta isbeddelka uu doonayo ee noloshiisa laga yaabaa wax fiican kusoo kordhin lahaa ay runtii ka fogaato amaba ay ka dheer tahay amaba isbeddelkaasi uu yahay mid uuna gaadhi karin. Intaa kadib waxaad u baahan tahay amaba qofku wuxuu u baahan yahay in uu halka uu wax ka bilaabaya ay noqoto markaad rabtid inaad caawimo bixiso, qaab nooceeya ayaad u dhaqantaa. Waayo horaan uga soo sheegay amaba usoo fasiray qaabka ay u dhaqmaan dadka codependentka ahi. Marka waxaan doonayaa in xaalad aad dib u eegtid, weliba xaalad arrin sokeeyey oo maalmo dhoweyd dhacay oo laga yaabaa qofka amaba xidhiirka dhexdiisa aad isleedahay codependent baa tahay oo dabeecadaha qaar baad aad ku sifowdaa, inaad arrin amaba tusaale ka mida aad soo qaadatid. Weliba arrinkaasi uu noqdo mid arrinkaa amaba arrinkaasi uu ahaa mid culays jiray amaba arrin la xalinayay amaba qofkan kale ay dhib haysatay. Marka uu qofkaasi uu kuula yimid amaba aad adigu aragtayun adoo arrinkii ku dhex jira oo isku dayaya inaad xal samaysid amaba ka warwaraya amaba arkay ay ku dhibayso arrinka amaba dhibta uu qofka kale ku jira. Marka waxaad u baahantahay inaad eegtid markaan isku dayayo qofkan inaan caawiyo, sidee baan u dhaqmaa, maxaan is idhaahdaa amaba waa maxay afkaarta qaar maskaxdayda kusoo dhacda. Si markaa aad u samaysid amaba aad iskugu daydid inaad u fahantid dabeecadahaaga, waayo dabeecadahan kasoo hadlayay xalqadii hore waa dabeecado guud, laakiin waxaa laga yaabaa xidhiidhkan dhexdiisa markaad ku jirtid qofkanaad xidhiidhka wada leedihiin, amaba ha noqdo qof aad walaalatiin, amaba ha noqdo lamaanahaaga, amaba ha noqdo qof waalidkaa ah, laakiin waxaad u baahan tahay inaad adigu eegtid waa maxay hab fikirkaygaasi. Waxaa laga yaabaa anigu inaan maanta ku odhan karo uun caawimadaad bixinaysaa haddaad qofka ku qasbaysid waxyaabaha qaar inuu sameeyo caawimo maaha. Laakiin maadaamood adigu tahay qofka xidhiidhka noocaasa ku jira, waxaad u baahan tahay inaad dib u eegtid adiga laftaadu markaad qofkan isku daysid inaad caawisid, waa maxay afkaarta qaar maskaxdaada ku soo dhaca marka aad isku daydidna inaad qortid. Si markaa uu qofku uu ogaado hab fikirkiisa, waxyaabaha ugu muhiimsanay tahay wax weeyaan qofku inuu isku dayo waxyaabaha qaar markuu dib u eegayo amaba uu isku dayayo inuu dib u milicsado inuu qoraal ahaan qoro. Waayo qoraal ahaan markaad qoraysid awood baad u yeelanaysaa in afkaarta kala duwan ee maskaxdaada ah aad hortaada keentid. Waxaa laga yaabaa markaad isku dayeysid in aad qofkan caawisid dabeecadaha noocan oo kale ana aad isku aragtay ee codependencyga, inaad aragtay in maxaa la yidhaahdayey aad mararka qaar aaminsan tahay qofkani uma malaynayo inuu go'aanka saxda ah gaadhi karo amaba uu qaadan karo. Taasina marka aad haddaad aragtid in qofkan sababaha ugu weyneed u caawinaysaa ay tahay qofkani go'aan saxa ma gaadhi karo, taasi waxay ku tusaysaa waa adigu qofkan waxyaabaha aad ka aaminsan tahay. Marka qofkani markaa mararka qaar waxaa dhici karta aaminaadaha qaar aad aaminsan tahay inay tahay wax aad adigu runtii naftaada ku qancisay ood markaa xidhiidhkan dhexdiisa keentay. Marka waxaa mararka qaar waxaa dhacda qofka dabeecaddan lihi inuu hore u lahaa amaba dabeecaddani ay jirtay walaaladii dhexdiisa, walaaladii marka uu magaranaysa amaba xidhiidhka walaaladii la lahaa. Kadib markuu qofkii lamaano yeeshay uu markaa dabeecaddiina marka ay noqotay qayb ka mida xidhiidhka uu lamaanihiisa la leeyahay. Aaminaadda markaa aan fayoobeynay halka ay ka imanaysaa ay tahay inuu qofkani aaminsan yahay go'aan qaadashada iyo talabixinta aad ayaan ugu fiicanahay.
Waayo waxaad arkaysaa amaba qofku waxaa laga yaabaa inuu dib u eegayo inta waqti ee uu xidhiidhada uu walaaladii la lahaa uu go'aan saxa uu amaba go'aamada qaar uu ku yidhi dadka ku dhaqaaqa ay dadkii qaateen, markaa positive outcome amaba maxsuul fiicani uuga soo baxay. Taasina markaa ay abuurtay aaminaad aan fayoobeyn oo ah amaba sheegaysa inay tahay markasta dadka inuu la taliyo amaba qofkan kale wanaagiisa uu mararka qaar uu isagu garan karo in ka badan qofku intuu isagu naftiisa garan karo. Marka ma aha uun in codependencyga amaba dabeecaddani ay tahay uun in meel keliya amaba xidhiidh keliya ay jirto. Waxaa dhici karta in dhowr xidhiidh oo kala duwan oo noloshaada ka tirsan inaad dabeecadahan aad muujisid. Marka isku day inaad qori kartid arrinkii maalinkaa ee maalinkaa dhacay, tusaalena waxa fiican inaad isticmaashid si markaad adigu dib markaa u eegi kartid markaad fikiraysay waxyaabihii maskaxdaada kusoo dhacay. So maalinkaa iyo maalinkaa qofka markaan ku qasbayn ku lahaa waxaan samee, waxaan samee, sidan baa saxa, oon talooyinka noocaasa bixinayay, maxaan islahaa? Qofkan kale maxaan ka aaminsanahay? Qofkan kale ma aaminsanahay inuu go'aan intuu gaadho, go'aan saxa intuu go'aan qaato, go'aanka waxa uga soo baxa uu isagu dhabarka u ridan karo? Mise waxaan aaminsanahay in go'aankaas amaba waxaan aaminsanahay in go'aanka aanu qaadan karin go'aan saxa oo kadibna markaa go'aankaa qaldanuu qaatay uu aniga i saamaynayo, oy tahay markaa inaan ka badbaadiyo qaladkaa uu samaynayo. Su'aal kaley tahay markaa qofku inuu naftiisa weydiiyo waxaa ka mid ah, kasoo qaadba markaa qof inuu talo ku weydiistay, markaad talo qofka siisid, ma halkaas ayuu conversationka iyo wadahadalka uu ku joogsadaa iyo fikirka aad ka fikiraysaa? Mise waxaad aragtaa adigoo qofkii markaad tala siisay kadib macaal ka fikiraya oo isweydiinaya talow muu sameeyey, oy taasi adiga warwar aad aragtid inay kugu hayso? Ma dareentaa amaba warwar ma kaa qabtaa in qofku taladaad bixisay inuu qaatay iyo in kale inaad naftaada weydiisid ood ku celcelisid, amaba isagiiba aad garaacdid, amaba qofkii la hadashid oo tidhaahdid wixii maad samaysay? Ma aragtaa dareen ahaan in gudahaagu uu ku leeyahay amaba maskaxdaada ku sheegayso waxaan rabaa, amaba aad aragtid dareenka ah iyo baahida ay jirto inaad ogaatid qofkii wixii aad kula talisay inuu ku dhaqaaqay iyo in kale? Oo markaa maskax ahaan qaab noocaasa ma aragtaa in mararka qaar talooyinkaad bixinayso ayna talo keliya ka ahayn, laakiin inuu qofkaasi taladaa uu dhaqan geliyey laftiisu ay muhiim ay kuu tahay? Taas lafteedu waxay ku tusi kartaa dabeecaddan aad leedahay ilaa inta ay gaadhsiisan tahay. Waxaa dhici karta mararka qaar markaad su'aalaha noocan naftaada weydiinayso inayna ahayn wax fudud, inaad aragtid dabeecaddan aad leedahay in aanad adiga laftaadu jeclayn amaba aanad ka helayn, yacni dareen ahaan aad isbedelayso markaad imaqlaysid amaba dhegaysanaysid qaabkaan uga hadlayo. Waayo cidna ma jecla in dabeecadaha qaar ayna fiicnayn ee ay leeyihiin in laga hadlo. Badanka waxay dadku bini'aadanka waxaa laga yaabaa inay jecel yihiin waxyaabaha inay isdhaafiyaan, waxyaabaha ayna ku fiicnayn, waxyaabaha ay tahay markaa ay isleeyihiin waxbaa kaa qaldan amaba dabeecaddani maaha dabeecad fiican oo ay tahay dadku inay kaa ogaadaan. Laakiin markaan ku leeyahay wax qor, waxaan doonayaa inaad wax u qortid horta adigoo moobilkaaga isticmaalaya, weliba isticmaalaya applicationada aana cidi kale kaa eegi karin amaba furi karin, eed passwordka ku xidhan kartid eed moobilkaaga. Waayo technologyga maanta jira ayaa inoo ogolaaday inuu qofku yeelan karo waxyaabo u khaasoo u gooniya. Waxaa laga yaabaa dadku waxay password ku xidhaan social mediahooda, waxay ku xidhaan accountyo kala duwan oo leeyihiin. Laakiin sidoo kale markaad wax qoraysid amaba aad doonaysid amaba aad ku jirtid dariiqa aad rabtid inaad naftaada wax badan aad ka baratid iyo xidhiidhada aad dadka kale la leedahay sidaad u dhaqantid, taa lafteed waxaad u baahan tahay in waxyaabaha qaar ayna cid kale akhriyi karin. Waayo adigiibaa weli isbaranaya, weli awood uma lihid amaba ma haysatid awoodda aad waxyaabaha qaar aad cid kale kula wadaagi lahayd. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad soo dejisatid applicationada kaa caawinaya, maxaa la yidhahdaye, journalinka ee kaa caawinaya markaa in aad wax ku qoran kartid, markaa xidhi kartid, adiguna markaa qaab aad u isticmaali kartid ah markaad su'aalo doonaysid inaad naftaada weydiisid markay noqoto dabeecadaha qaar aad leedahay, dhaqamada qaar aad muujiso xidhiidhada dhexdooda. Marka su'aalahan jawaabahoodu waa wax adiga kuu gaara. Ma aha, ma jiraan jawaabo saxa iyo jawaabo qaldan oy tahay markaa inaad heshid. Waa waxaad adigu ku kala ogaan karto ood si daacada naftaada u weydiinaysid uguna jawaabaysid si aad u ogaatid dabeecaddan aan leeyahay ee codependenceka ah ilaa intay leeg tahay, ilaa imise dabeecadood amaba imise dhaqan oo ka mida ayaan leeyahay codependencyga.
Siday ii saamaysaa? Waa su-aasha kale ee aan doonayo inaad naftaada weydiisid. Maanta markaad ku foogan tahay amaba focuskaagoos dhan aad saartay xalka iyo qofkan kale xalkaad siisay iyo inuu dhaqan geliyey, waa maxay waxyaabaha qaar adiga kaa dayacma markaad isleedahay wanaaji dadka kale? Waayo markastuu qofku isku dayayo inuu cid kale hawlihiisa uu ka soo baxo, taasoo runtii aan ahayn mid qaldan, laakiin qaldanaan karta uun amaba noqon karta mid culays noloshaada kusoo kordhisa hadday noqoto in ka baxsan intii loogu talagalay. Haddanase waxaad u baahan tahay in aad tidhaahdid, waa maxay baahiyaha qaar iga dayacma, waxyaabaha qaar iga dayacma markaan xiriirkaa dhexdiisa isku dayayo qofkan kale inaan caawiyo amaba talooyin siiyo, talooyinkii aan ka daba tago inay sidii sameeyeen aan u sheegayo in kale aan ka warwarayo. Wakhtigaa aan waxaa gelin, aan fikirka noocaasa gelinayo, waa maxay waxyaabaha qaar iga baylahma amaba howlaha qaar laga yaaba meesha ka baxa, waxyaabaha qaar aan anigu nafteyda u qaban lahaa ee laakiin fikirka aan geliyaa waa maxay, amaba waa maxay wakhtiyadaa sida aan uga faa'iidaysan lahaa? So marka hore waxaa muhiima inaad isweydiisid, ma tahay marka hore qof dabeecaddaa sameeya oo talo markaad bixiso kadib warwarkaasi ku abuurmo oo follow up sameeya oo qofkii ka daba hadlaya, weydiinaya, ku celcelinaya, arkaya markuu howlaha qaar wado inuu ka fikirayo talow muu samayni, talow muu samayn waayey, hadduu sameeyo qofkaasi talow maxaa ka soo bixi, hadduuna samayn maxaa ka dhalan doona talow, taasi hadhow bay culays ku keenaysaa. Qaab noocaas oo kale ah qof u fikira. Markaa taa waxaad raacsiinaysaa su-aasha kasii dambaysaa waxa weeyaan, waa maxay howlaha iga dayacma ee laga yaaba igaga dayacma fikirkaa badan een samaynayo, een fikirayo, een kaga fikirayo waxyaabaha qaar awoodeyda ka baxsan? So qof markuu ogaado baahiyaha qaar ka dayacma ama waxyaabaha qaar ka dayacma ee laga yaaba waxyaabo positive ah amaba waxyaabo wanaagsan noloshiisa kusoo kordhinaya, waxa marka qofkaasi waa qof si daacada naftiisa ugu jawaabaya, odhanayana waxyaabahan baa iga dayacma oo igaga dayacma fikir igaga xidhan qof kale iyo waxyaabo awoodeyda ka baxsan. Xalqadii hore waxaan soo sheegay in qofka dabeecadda codependencyga lahi in marka ay ku adag tahay inuu maya idhaahdo, waayo missionka dhan amaba focuskiisa dhan ay maskaxdu focus garaynaysaa waxa weeyaan raaligelinta iyo dadaalka uu dadka kale ugu jiro waxyaabuhu uu qaban lahaa. Marka waxyaabaha ay tahay markaa inaad ogaato waxa weeyaan, amaba aad isku dayeyso inaad naftaada weydiiso, dhowrkii cisho lasoo dhaafay amaba wiigii hore lasoo dhaafay, waa maxay wax aad islahayd amaba aad ogeyd inaanad samayn karin oonad maybe waqti u hayn amaba tamar aanad u hayn, laakiin aad dusha u ridatay ood haa tidhi? Waxaa laga yaaba waxaasi wuxuu kaaga iman karaa qofka lamaanahaaga, wuxuu kaaga iman karaa asxaabta, faamiliga, dadaad wada shaqaysaan. Laakiin adigu waa inaad ogaatid, yacni naftaada si daacada ugu jawaabtid, wax aan rabay oon haddaan awood u leeyahay aan maya odhan lahaa, laakiin aanan maya odhan oon haa idhi, hadhowna se aan dareemay culayska iigu keentay iyo inay ahayd waxaanan qaban karin oo naftayda aan ku qasbay. Taasina marka waxay ka dhigan tahay uun weli waxa kaa dhiman amaba waxa aan qayb noloshaada ka ahayn xirfadda ah xuduud samaysiga, amaba qofku inuu qofkan kale iyo isaga uu xad ay kala yeeshaan, taasoo uu qofba qofka kale uu ku tusayo amaba uu ku cabirayo awooddiisa iyo waxyaabuhuu qaban karo iyo waxyaabaha garaankiisa ka baxsan. Markaad markaa si daacadaad naftaada u tiraahdid, xilligaasaan waxaa sameeyey aan rabay inaan maya idhaahdo laakiin haa aan idhi, waxaad markaa naftaada weydiin kartaa maxaad islahayd way dhacayaan haddaad maya tidhaahdo. Waxaa jirta baqdin badan oo la xidhiidha, especially qofku marka uu yahay qof codependenta, inuu markasta isleeyahay haddaad maya tidhaahdo qofkani waxaa laga yaabaa inuu u arko in aanad jeclayn. Qofkani waxaa laga yaabaa inuu israahdo qofkani wanaaggii badnaa iyo waxyaabihii badnaayuu kuu samaynayay, inuu qofkani markaa uu u turjunto mayada, amaba uu isleeyahay qofkani hadduu maya kaa maqlo wuxuu awood u yeelan waxa meesha ka bixi doonta inuu arko jacaylkanaad u hayso. Oo waxa laga yaabaa qofku inuu ka baqanayaba qofkan codependentka ahi in hadduu qofkan kale maya ku yidhaahdo ay ka dhigan tahay inuu leeyahay kuma jecli amaba kuma ixtiraamo amaba agtayda wanaag kama lihid. Maadaama qofkan missionkiisa dhan ama waxyaabaha ugu muhiimsani ay tahay inuu qofkan jacaylka iyo kalgacaylka ugu qabo in uu u muujiyo, inkastoo si qaldan uu u muujinayo, taasi markaa qofka waxay ku kalifaysaa inuu wax kasta uu sameeyo ama waxyaabo badan uu sameeyo Si uuna markaa arrinkaa amaba baqashada amaba fearka uu leeyahay ayna meesha u iman. Qodobka u dambeeya ee aan kusoo gabagabaynayaa, haddaad tahay qof dabeecaddan aan ka soo hadlay leh, waxaad ogaataa in stresska badan iyo warwarkaa badaneed ku sugan tahay ay tahay mid saameynaysa caafimaadkaaga jidheed. Waayo stresska badan uu qofku waqti badan uu ku jiro waxay saamaysaa hormoonadiisa. Runtiina jirka waxaa lagu soo daayaa si magaranaysayo joogto ah hormoonka stresska, kaasina markaa wuxuu saameeyaa qaybaha kala duwan ee jidhkeenna. Taasna markaa si toosa waxay ula xiriiraysaa amaba loo arki karaa inuu qofku u nuglaan karo runtii in uu caafimaad darro lasoo darsi karto, in qofka immunitygiisa amaba difaaca jirkiisa uu aad u hooseyn karo, waayo fikirkaa badan iyo stresska badan uu ku dhex jiro eenu laakiin isagu ka warqabin ee uu moodayo inay tahay sida saxda ah ee jacaylka iyo wanaagga loo muujiyo. Marka waxaan kugula talin lahaa in dhowrkan step een ka soo hadlay ood isku daydid inaad dhaqan gelisid. Haddii aad u baahantahay caawimo intan ka badanna, aad si toosa markaa iila soo xidhiidhid. Waxaan jecelahay sidoo kale in dad badani runtii ay wax badan oo aynu Xidhiidhada Nolosha Podcast dhexdeeda kaga hadalno ay dad badan runtii ay gaadho. Mararka qaar waxaa laga yaabaa anigu in aan soo geliyo uun online xalqadda, laakiin runtii ay dad kooban uun ay gaadhi karto. Marka haddaad tahay qof in badan ku xidhnaa Xidhiidhada Nolosha Podcast oo saameyn fiican noloshiisa ay kusoo kordhisay, waxaan rabaa in marka aad dadka walaalada aad la tahay amaba faamligaaga, dadka asxaabta aad la tahay iyo sidoo kale dadka aad isla shaqaysiinba in aad la wadaagtid, sidoo kalena aad saameynta fiican ee noloshaada ay kusoo kordhisay uu kusoo kordhiyey podcastkanina sidoo kale aad magaranaysaayey aad la wadaagtid. Taasina marka ay noqon doonto mid labadeennaba ajar inoo noqon doonto insha Allah, waayo wanaagga iyo wax kastoo qofku uu naftiisa la jecel yahay waxa fiican in uu qofkii kale amaba dadkii kale uu la jeclaado. Qaabkaynu inagu samayn karnaana ay tahay inaynu informationkan aynu sii share garayno, aynu sii faahfaahino. Waxaan aad idinka mahad celinayaa sida joogtada ah eed ugu xidhan tihiin podcastkaygan. Waxaanan ogahay amaba aan Ilaahay markaste ka baryaa inuu noqdo mid anfac leh, mid idinka iyo mustaqbalkiina iyo xidhiidhada kala duwan ee noloshiinaba positive impact amaba saameyn fiican ku reeba. Maanta xalqadeennii Xidhiidhada Nolosha intaasaan kusoo koobayaa. Waa tababaro Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd hab fikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xidhiidh caafimaad qaba una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan su'aalo amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebookga iyo Instagram-ka iyo YouTube-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Haddaad ku cusub tahay Xidhiidhada Nolosha Podcast oo ay tahay markii kuugu horreysay ee aad dhegaysato, waxaad ka heli kartaa xalqadaha oo dhammaystiran YouTube channelkayga oo ah Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.